Waxaa inagu soo socda marti culus, hadiyad qaali ah ayaa inagu soo socoto Ramadaan, bishii qiimaha badnayd, bishii Ilaahay bilaha uu si gaara uga doortay cibaadadeeda soonta ee isagu isxejiyey baa soo socota. Nin nasiib laa gaadha, caafimaad ku gaadha, nabadgelye ku gaadha, khayr ku gaadha.
Waxaynay salaamay asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan meel walba aa joogtiin. Xaydale soo dhawaada. Maanta maxay noogudaa bijiyo si fudud oo basiid loo sameynayo oo Ramadaanka maaragta iskaga baashaali kartiin, oona runtii aad macaan kasoo tuuraneynaa insha Allah. Ramadaanka ilaahay inooga dhimanba, Ilaahay khayrkiisana siiyo, hala soo dhabeeyo Ramadaanka insha Allah. Soo waxyaabayaan ka sameeyey, daawasho wacan. Inta xirkeysanaa asbo gasir oo xawaash karta isticmaali kartaa, kastoo basbaaska lasoo qalajiya meesha ugu jiraa. Digirtaana ayaan ka sameyneynaa, waa bad ukun bakeeriga ku sameyn oo jajabsanaa dhoodi iyo baaquliga siti. Sokoodi digirta ayaan dhaqeynaa, digirtaas ayaan ka sameyneynaa, way karsan tahay. Kariskaaga ma baahna, basiidna waan ku dhahay runtii aan ka helay bani Ramadaankina ma aragtay waa ku babaashaali kartiinbo. Soo laabjeex malo, waxba malo, nadiif aan ku dhahay digirtaan dadaa ku samaysid. Digirta kalaas kastoo laabjeex iyo waxbaa dareemaysa, laakiin aad ay u fududahay runtii, wayna macdaan, mana ku dhibeyso. Soo tijaabi insha Allah haddii aad jeclaysteen. Saas ayaa u jajabinaysaa kulli, waa soo wada jajabinaya. Kadib markaa soo jajabiyo oo maaragtay si fiican usoo jajabta ayaa maaragtay isku soo laaban doonaa insha Allah. Gadaal noqdana kastoo codka iga xiran dartiis la kastoo, alxamdulilah, laakiin waa fiican codka la iga xiran maahane. Waa soo jajabiye si fiican maaragtay usoo jajabinaysaa. Dhag bakeeriga si fiican kugu jajabaya ku beel waaye. Soo ku jajabsada idinkana. Kastoo bur ayaa ku dareysaa, waa ku rifaaqayna kastii xawaashka. Xawaashiis ku jira waa ka alaad kaarta isticmaali kartaa, wixii rabtid waa ku darsan kartaa, basal, kabsar caleen, toon, wixii jeceshahay ku darso. Ani laakiin intaan la ku darsan rabaa, soo adigana wixii jeclaysatid ku darso. Marka okey waaya isku dardarsanay, isbadana iskaga badin, dhanaan soo kaaga noqonin, oo qiyaas in yaroo kugu filan leh ku darso. Soo marka okey waaya intaasaytii waxayna ku dareynaa in kasir bur. Soo kasta waxaa la rabnaa inuu gacmaha uu kaaga dhigeynin. Xariiskas burka ku cajimaysaan ku dhahay beel waayaan ku dhahay keli doonta insha Allah. Samaysta bajiyaaleeti aan ka helnay. Soo waxaa jeceshaa ku cuni kartaa basaas, kajab, wixii jeclaysatid aan ku dhahay beel waaye, dilac bilaashtaa ku cuni kartaa, wuxuu u diidaya malaha aan ku dhahay maasha Allah bajiyaaleeti. Soo bur ayaa kusii kordhiyey intaasiti, kadib baa ku cajimaysaa si fiican maaragtay. Kadib hadhowdi markaad dubaysidna kasir gacanta saliid iska mari. Soo gacmaha markaas markaa dhiga si fiican maaragtay kuwa gacanta ugu sisimi kartaa hadhowdi markaasiti. So okay waaye, intaan ku cajimaya. Kadib maaragtay hore le saliid dabka sii saaranaya, waan dubanaynaaba insha Allah. Soo samaystaan ilaa insha Allah asxaabta. Siriis saliid ayaa ku dhibcinaa badnayn, soo maaragtay ugu sisima laga raba baaquli waxaas ugu dhegdhegin. So okay waaye, sistan ayaan ka rabnay, diyaar waaye. Dartaanid saliid la dab saaranayna inay kululaato, waa sugeynaa inta saliidda inaa u kululaanayso. Kadib markay soo kululaato, kasir saliid gacmaha iska mari. Kadib kuusikii rabtid, kuuskana qiyaas intii rabtid oo qiyaas nooci rabtid ku xirantahay, yariis zaid rabtid haddii kastoo oo saas camal kuu noqdo. Intaas qiyaasta ani sidaas ayaan ku qiyaasanaya. Marka kurididaysaa le beelo kugu soo baxayaabo maasha Allah. Bajiira fudud waaye, macaan badan runtii, samaystaan ilaahay insha Allah. Sidaas ayaa farahaad ugu riixaysa, faraha uu afka hore leh jig ku siinaysa, sharxaad jiro ayaa u sameynaya. Soo marka walbo gadgadi dhinacyadiisa oo si fiican ugu gaduuto maasha Allah. Marka inoo gaduuto ka guranaynaa, kadib dana qayb kala sameynaya, kadib soo dhameynaya insha Allah aragtoodiiba. Soo maasha Allah sidaas le ku wadeynaa. Midkaas wuu kare, okay waaye, midkii ugu horeeyay oo guridi waaye. Soo say u kala horeysay beri u karayaanbo.
So maasha Allah, iskul walaaqaysa mar walbo siina kaaga gubanin, dhag saas le u dudubeysaaba. So maasha Allah, saas le u walaaqaya, gedinaysaa mar walba, gedgediisa labada dhinac isku mid ugu karo, saas ayaad u gedgedinaysaa kule beel waaye. Soo sameysta asxaabta, waxyaabo fudud oo basiid ayni soo gelinaya, soo dhowdii Ramadaanka u samaystiin insha Allah oo uga heshiin. Soo sii tijaabiya, dhowdiiba iskaga afuri karto wixii aad jeclaystid ka fiirso. Marka baasmeer ayaa ku guray saliiddiisa meesha oo ugu marmarto oo alaashaa ka wada mandiil u dhig dhig, saas le ku wadaysaa. Marka qaybtii labaad waaye. Kadib marka kanaa dhameyno dhig, markaa soo bogaa isku soo laaban doona, arki doontiiba sida inoogu soo baxeen insha Allah. Okay waaye, midkan waa inoo kare, waa ka gurinaynaa, kadibna ayna soo diyaarsanaynaa insha Allah sida inoogu soo baxay arki doontiiba. Soo tijaabiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Se uu guraysaa kudhahay, maasha Allah, waa bijaanidi, tijaabiya. Soo marka saxankaa soo saarnaa, isku soo laaban doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah asxaabe, cuntadeeni sidan ay inoogu soo baxdaa. Kudhahay basaaska u diyaarso mase wixii rabtaad jeceshaa ku cuni kartaa. Soo maasha Allah, tijaabiyaa lilaha basaaskaas ay u diyaarsanaa, ku jajabsanaynaa. Soo daartid sidiisa iskaga cuni kartaa. Beelo daartid waxaa ku dhahay burka dhexda ka gashan kartaa, soo daaratid aan ku dhahay cuni kartaa. Soo basaas sambuus iyo bur iyo bajiya isku dhex jabsan kartaa. Soo waxaa jeceshaa u diyaarsan kartaa ku dhahay, jamta ka surle waaye. Soo tijaabiya asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waxaan rajeynaa inaa iska heli doontiin asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan.